Ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hal Abuur oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Codka Bariga Africa. Toddobaadkan barnaamijkeena Hal Abuur waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc la xidhiidha mowduucii toddobaadadii hore saaad daawanayseen idii baxay, oo ah Soomaalida iyo bal jacaylkoodii. Toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana bal aanu bulshada iyo dhaayahoodaba usoo bandhigi, bulshada dhaayahooda aan usoo bandhigi doonaa taariikhda iyo qisada ku duugan nin in badan caan ah oo taariikhdiisa in badan ay Soomaalidu ka sheekeyso iyo weliba marxaladihii lasoo gudboonaaday. Tolowo kuma? Waa Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari iyo weliba gabadhii uu jeclaaday ee Hodan Cabdulle Walanwal. Qisada Cilmi Boodhari iyo Hodan, bal marxaladihii ay isla soo mareen, sababihii uu jacaylku ugu bilaabmay Boodhari, gabayadiisii, marxaladihii uu ku sugnaa, waxaasoo dhan waxaa inoo soo diyaariyey oo toddobaadkan igala qeyb qaadanaya Abwaan Axmed Awgeedi. Ugu horeyn Abwaan, kusoo dhawow adigoo waktigaaga mar koowaad iyo mar labaad baanu kaga mahad celinayno.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin adiya daawadayaashuba.
Abwaan Axmed Awgeedi waa abwaan hal abuura oo suugaaniyo gabayo badan leh, bulshada Soomaalidana ka dhex caana. Isagaa soo ururiyey bal taariikhdan Cilmi Boodhari si aan markaa bulshada wax badan oo ka dhaahnaa ama waxa weeye ka qarsoonaa aan ugu soo bandhigno oo ku saabsan qisada Cilmi Boodhari iyo Hodan dhex martay. Abwaan, bal toos baynu gudagelaynaa qisada Cilmi Boodhari oo dadku in badan aada u xiiseeyaanoo weliba dhalinyaradu ay aada u jeceshahay. Ugu horeyn, Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari iyo Hodan waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cilmi Soomaalida dhexda caan buu ka noqday, sababtuna waxa weeyaan waa jacaylka ku dhacay. Jacaylka Cilmi wuxuu ku suntay oo uu inoogu soo gudbiyey waa gabayo. Haddii uu Cilmi jacayl ku dhici lahaa, dabeedna dee uu aanu gabiyeen, dhaxalkan maynaan hayneen. Laakiin waxa weeyaan waa gabayga waxa inoo soo gudbiyey. Intaan ogahay Cilmi dhowr buug baa laga qoray. Waxaa ka mid ah buuggii ugu horreeye laga qoray Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa, Rashiid Maxamed Shabeelle ayaa qoray oo Hodan inankeediia. Buug labaad baa jira oo iminka dhowr sano jiray, waa Cilmi Boodhari Caashiqiisii, waxaa qoray Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Markaa wuxuu leeyahay Cabdibashiir wuxuu ku dhashay Cilmi degaanka Hawd, bari ka xiga Hargeysa. Waxa weeyaan 1908-dii baa loo malaynaya inuu dhashay. Cilmi wuxuu dhintay 1941-kii. Boodhari wuxuu kula baxay baa la yidhi xadka markii la jeexayey ayuu ka shaqeynaya, waa boodharkan ka shaqeeyaa weeye. Marka taariikhdaasi sidaasay u taallaa. Maraan dabagalay Cabdilla Xaaji Cismaan, waa qoraa reer Jabuutiya, waa ninka qoray buugga Xeer Ciise. Wuxuu ii sheegay inuu wareystay nin reer Jabuuti ahoo qoladii fanka Jabuuti ka bilowdaya, Cabdisilmo Rabiciisii weeyi. Wuxuu yihi waa Ibraahim Jaamac Garab Yaraa la ydhaa ninkaas, nin taarikh badan haya weeyaan. 1937-kii inuu Cilmi la joogay Berbera oo uu ka shaqaynayey moofo ku taala kaarti waa xaafadda koowaad ee Jabuuti. Moofada waxaa lahaa buu nin la dhahdo Josas, inankiisana waxaa la odhan jiray ninka Josas William Siyaad. Markaa Cilmi waxaa la filayaa un dhowr iyo afartankii inuu jacaylkiisu ahaa, isla markaana uu godgalay. Waxaa jira in Cilmi waxa u abtirinaya Cabdibashiir buugga Cilmi Boodhari Caashiqiisii. Cabdibashiir wuu abtirinayaa. Marka wuxuu odhanaya waa Cilmi Ismaaciil Liibaan Warsame Faarax Maxamed Xasan Cigaal Muuse Aadan Yunis Cabdiraxmaan Muuse Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Muxamed bin Xuseen binu Cali binu Xamsa Almudahir binu Cabdallah binu Ayuub binu Maxamed binu Qaasim binu Axmed binu Cali binu Ciisa binu Yaxya binu Muxamed Altaqiy Binu Cali Alcaskariy binu Moxamed Aljawaad binu Cali Alridaa binu Muusa Alkaadim binu Jacfar Alsaadiq binu Moxamed Albaaqir binu Cali Sayn Alcaabidiin binu Xuseen binu Sayd Cali binu Abi Daalib. Halkaasuu markaa Cabdibashiir abtirsiimadii Cilmi Boodhari geeyey. Cilmi Boodhari waa ninkaa miiga ku barbaaray, dabeedna Berberana ku dambeeyey, caashaqu helay, gebiyey, Soomaalina caan ka noqday isaga iyo Hodanba.
Abwan, dee ilaa Cali bin Abudaalib baad waday abtisiimadiisii Cilmi Boodhari.
Waayahay.
Oo dad badan aanay Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari aanay dhaafin jirinba.
Waayahay.
Boodharina macnuhu ku yimi waabaad sharaxday oo inay xadkii tahay oo xadkaa ku shaqayn jiray ayaad sheegtay. Bal intaynan abtirsimada Cali Boodhari aanan wax kaa yara weydiin, wuxuu ka shaqayn jiray moofo ku taalla Faransiiska sidaad sheegtay.
Jabuuti, xaafadda koowaad.
Jabuuti ku taalla.
Xaafadda koowaad.
Waxaa lahaabaa tiri nin la odhan jiray Joses.
Joses ah.
Inankiisuna wuxuu ahaa William.
William.
Iyagu yay ahaayeen?
Nimankaas waa Soomaali, laakiin waa Soomaali Kristana. Dadkii waxay ahaayeen gobolladaa bari degi jiray. Daraawiishtu markay dadka gashay, dadkii qaxay ee kiniisaduhu qaateen ee Kristan noqday weeyaan. Dad badan baana Jabuuti jooga oo dee xilligaa joogay. Iminka kolley way dhinteen, waqti badan baa kasoo wareegay, oo kiniisaduhu intay magaranaysa markay xaa kasoo qaxeen heleen, dabeedna ka faa'iideeyeenoo dee Kristan laga dhigo, diintii laga bedelay. Markaa Josas iyo inankiisa Williamba waxaan filaya inay dadka ahaayeen.
Abtirsimada Cali Boodhari baan leeyahay, sorry, aan soo dul istaagno. Cilmi baad ka bilowday.
Waay, Cali bin Abi Daalib ha.
Bulshadeena daawanaysaa waxay isweydiinaysaa, Cilmi ma Carab buu ahaa? Ile magacyada la tirinayaa badankoodu waa Carabe. Bal markaa Cilmi ma Carab buu ahaa mise Soomaali?
Horta qof kastaa meel buu ka arooraa. Cabdibashiir baa halkan kusoo qoray. Waxaanu dee tix raacay kolle qoraallo. Marka Cilmi dabcan waxaa weyaan dee awow buu leeyahay, Sheekh Isxaaq ka abtirsanaya. Sheekh Isxaaqna yuu ahaa weeye. Sheekh Isxaaq dad badani waxa weeyaan waxay og yihiin amaba ay qoreen inuu ahaa nin Caraba oo Ciraaq ka yimi, Yeman ku dambeeyey, Soomaaliyana yimi, dadkii diinta fidiyey, Soomaalina ka guursaday. Wuxuu odhanayaa Jaamac Cumar Ciise buuggiisa Qaranjabka Soomaalida, markaynu caadifadda iska dayno, Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa nin Carabahoo reer Ciraaqa. Dadkii Cilmi Boodhari la noolaa iyo awowyadiisii iyo kuwii kasoo horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba waxay isku waafaqsanaayeen inuu ka soo jeeday qoomiyadda Carabta Sheekh Isxaaq. Ninka la yidhaahdo Aflow, taariikhda dee marka laga hadlayo gabayada inaga muhiim inoo ah, wuxuu leeyahay: "Caruurtii rasuulkaanu nahay laysma caasiyo, caruurtii rasuulkaanu nahay laysma caasiyee, in ashraafta lala caytama waaba caariya." Wuxuu leeyahay Cali Jaamac Xabiil: "Nasabkii rasuulkaanu nahay iyo nuurka Xaydara." Nin la odhan jiray Ibraahim Ciga Xirsi, Suldaan Cadhoolo ku magac dheera, Qaasim baa halkan ka tegey, Sacuudigay tegey, saaxiibkii buu u tegey oo Xaaji Suldaan Cadhoole ah. Suldaan Cadhoole iyo ma garanaysaa habeenkii way israaceen. Markay kala hadheen, Qaasim waa la xidhay. Dabeedna markii la yidhi waa la xidhay Qaasim, Suldaan Cadhoole gabay buu tirinaya. Dad badan baa u yaqaan Qaasim, lakiin ninka gabayga tiriyey waxa weeyaan waa Suldaan Cadhoole. Burcaanuu ka tegey. Markaa Qaasim wuxuu leeyahay: "Boqor yahow, baryaan kuugu imi beledka haystaaye, beri Carab adduunka oo dhan baa soo bidhaansade e, Bini Haashimkii baanu nahay geesta beri yaalay, biyihii Manaaf baanu nahay iyo ahlu beytkii." Marka waxa weeyaan taariikhda hore de sidaasay ku caddaydoo cid muran gelin jirtay ma jirin.
Bal iyada waxaad ka warantaa sheekadan darta.
Wallahi waxaan filayaa uun waa war aan dhowaan maqlay warkaasi, intaasaan ku dhaafaya.
Waxaynu gudagalaynaa haddaba, toos baan gudgalgalna markaynu abtirsiimadii iyo waxaasoo dhan ka dhimaadno Cilmi caashaqii ku dhacay ee uu qaaday Cabdulle, oo bulshadu in badan waxa weeye ay ka dharagsan tahay, laakiin wax badan waynu doonaynaa maanta inaanu daaha uga qaadno noo bayaano.
Cilmi caashiqiisuu ku bilaabmay, abwaan?
Horta Garab Yare markuu ka hadlayay Jabuuti wuxuu yihi Cilmi moofadaasuu ka shaqayn jiray, dabadeedna dee halkaasuu kusoo bartay cilmiga, magaranaysa, roodhida iyo sida loo dubo. Wuu xanuunsaday, hawdkiibu Hargeysa dib ugu noqday, hawdkiibuu tegey. Markaas ayuu Garab Yare yidhi Cilmiga aakhirkii Berberuu tegey, xirfadii uu yaqaanay ayuu ku shaqo tegay oo moofu ka shaqayn jiray. Wuxuu leeyihiin markaa dee taarikhyahanadu ama dadka wax ka qoray, Cilmi oo subax toosay oo meeshii hagaajiyey oo guntanaya ayaa waxaa usoo gashay Hodan. Hodan markaa waxaa la filayay gabarh yar inay tahay oo magara markaasun qaangaadh ku dhow. Dabadeedna Cilmi markii waxay ku tiri subax wanaagsan, Cilmi gabadhii kama qaadin hadalkii, baridadii uma celin. Maxaan kaa ibiyaa buu yihi. Roodhi bay tiri, roodhidii buu soo dhiibay. Dabeedna ishiisa waxaa ku dhaceenuun wejigeedii. Markaa uu arkay Cilmi Hodan, saacaddaa wuu xanuunsanayay. Hodan roodhidii bay qaadatay, way iska tagtay. Cilmina saacad kadib wuu jiifay. Cilmi haddii loo yimi oo saaxiibadii u yimaadeen iyo nimankii ay tolka ahaayeen, wuxuu u sheegay inuu dee xanuunsanayo, caashaqayo. Dabeedna caashaq bay hayaa oo dabadeedna dee waan xanuunsanaya oo dabadeedna dee waan iga jiifsaday. Waxa weeyaan dhaqan ahaan markaa nin jiljilacsanoo ma garanaysaaye waxa dee uguba xaaje uguba soo kordhiyey oo reerkii ceebeynayaa loo arkay. Gug baa la isku yidhi, afkaa gacanta la saaro. Nimankii way isu yimaadeen ay tolka ahaayeen Cilmi. Dooxa waxaa la geeyey badda cuunkeeda, badda cuunkeedaa la geeyey, halkaasaa la fadhiistay. Waa habeen. Bal warran baa la yidhi. Cilmi warramay: war magacaagaa la biiye, magacii reerka waad ceebeynaysaaye, inan yar baan caashaqay oo ma garanaysaaye waan xanuunsanaya, war maahee waxaan ummadda dhaqan u ahayn yaan lagaa maqlin baa la yidhi. Cilmi gabay buu ku jawaabay: niman yahow dharaariyo habeen waan dhadhabayaaye, dhulkun baan xariiqaa siday dhiila ii timiye, sidii qaalin dhugatoobay oo geela laga reebay, dhallinyaro ma raacee kaleen dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabee, iyana waygu dheeldheelayaan dhamacda Daawud buuri. Hayaay, dee gabay la tiriyey waad garanaysa iyo Soomaaliye. Warkii Berberow xulay, waa laisu wada dhibay gabaygii. Cilmi baa lagu soo ururay. Su'aalo miidhan ayaa Cilmi la weydiiyey. Waxaa lagu yihi Cilmiyow, ma madaxaa ku xanuunaysaa, ma calooshaa ku xanuunaysaa, halkee bal kugu daran hadda ma garata, halka ku xanuunaysaa waa halkee? Cilmi markaa wuxuu waa laygu dhan yahay buu yidhi. Haa, macnaha dadkii waxaa ka digi weyday waan xanuunsanayaayo gabadh baan jeclaaday ayaa ka digi weyday oo dabeedna waan xanuunsanayaa. Cilmi markaa cashar buu dhigayoo casharkii ugu muhiimsanaa gabayadiisa oo caashaqa ku sharxayo ayuu shame. Wuxuu leeyahay caashaq weligii buu jiray. Waxa weeyaan dadkuna waa is soo guursanayeen, labadiis jeclaaba way isguursanayeen, nebiyaa laga beeray dadkooda, awliyaa ka beerantay, asxaabbaa ka beerantay. Dee jacaylku wuu jiray, maxaa igu haysataan buu leeyahy. Waxaa kaloo leeyahay waa laygu dhan yahayo lafaha iyo dhuuxa iyo curuuqda iyo seedaha iyo dhiigga intaba jacayl baa qulqulaya buuri.
Meel banaaniya ma jirto.
Saasuu ayuu Cilmi leeyahay. Marka wuxuu leeyahay caashaqa haween waa horaa Caadil soo rogayey, sayidkii cirshiga fuule iyo Caliba soo gaadhiyey, caruuray sideen meesha iyo Ciise nebigiiye, cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxidahe, waxaa qaarba cayn looga dhigay hays cajabiyaane, Soomaalida caado xun ee iguma caydeene oo ima canaanteen, sidaan cuud ka iibsaday kuwii ii calaacalayey baan camal tusaanayne, sidii weelka caanaha haddii laabta loo cunayo, balaan soo cidaade eh maxaa cunaha dhaafaya, ma curuuqdanaan jebinayaa, curuuqdiiyo maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda, ma cidaamkanaan jebinayaa cunaya dhuuxooda, inaan cadayda mooyee, inaan cadayda mooyee, waxaan calaasho leydiidye, caqliga yaa ka biin tuuh ilaah ku carcadaayeeyey, caqliga yaa ka biin tuu ilaah ku circadaayeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobayey, mugga inaa caddaadaan ka biqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine, casharkay wadaadadu qoreen cudurkan goyn waaye, cilmi iyo dawaba doontayoo waaye cilinkiiye, jeeranse canabay ku helo caafimaad dhimaye, inaan caad noqdaabaa ka roon caawan saanahaye, ilay caashaq lama maydhi karo Kugu cirooloobay buuri, lama maydhi karo, kugu cirooloobay, ha igu qaangaadhay buu yidhi, o cid maydhi kartaa ma jirta buuri.
Dee eedii o dhan wuxuu dhaka ka saaray Soomaalidii uu leeyahay, maxaad iila yaabaysaa?
Waa rune, waa gartii, laakiin Soomaalida tu kalay haysaa. Nin weynoo laynan jecel ma jecel waan jiibsaday.
Dadku way la yaab bay ahayd berigii hore.
La yaab bay noqotay, ha.
Abwan, haddii Cilmi waxa weeye Hodan aanu la sheekaysan oo aanu dabeecadeedii baran oo aanu dhaqankeedii baran oo aanu dadnimadeedii baran, sideebaa loo odhan karaa markaa uu caashaqay isla maalintaa ay usoo gashayba?
Wallaahi dee caashiqa waa leebo, leeb baa ku dhacay Cilmi. Dabeedna Cilmi Hodan waa caashaqay, doodina kama taagna. Aragtidii koowaaduu ku arkay uun ayuunbuu ku caashaqay. Waxaan filaya haddii Cilmi su-aashaa la weydiin lahaana qudhiisaan ka jawaabeen, ya qudhiisa ayaa ka jawaabeen. Laakiin waxa weeyaan dee aragtidubuu ka beermay caashaqa Cilmi, muddo meel buu ka beermay, kiisu aragtidu ka beermay, saasuu markaa dee la baaxadigay Cilmi.
Mar haddii Cilmi uu caashaqay Hodan, iyaduna aanay u ogeyn intii hore, isla maalintii ay usoo gashay sidaad sheegtay ee rurida ka qaadanaysay, isla markiina uu caashaqay, bulshaduna ay la yaabtay oo waxa weeye ay la yaabantay, dee ninkan yidhi waan xanuunsanayaa dee jacayl bay hayeen. Cilmi intuu u tago Hodan muxuu caashiqiisa ugu soo bandhigi waayo, bareerihiisa uga dhiiban waaye?
Horta habluhu may ahayn waktigaa kuwa si fudud loo arki karo. Inantu dee gurigooda joogta danun baa noo soo bixi jirtay. Ma filayo markaa xilligaasi intuu Cilmi gurigooda iska tago Hodan inuu intuu hor fadhiisto inuu la sheekeysanayey, la sheekeysan karayey. Waayo habluhu waxay ahaayeen qaar markaa socodkooda iyo codkooda uba gaaban yahay, araggoodu naadir yahay, in la arkaana ay ma garanaysaaye wax fudud runtii aanay ahayn. Marka waxaan filayaa dee duruuftii ku xeerayd iyo waayihii markaa jiray iyo dhaqankii ummadda ayuunbaa kala teeday Cilmi iyo Hodan. Sidaasaynu kusoo ururin karnaa.
Mar haddii uu Boodhari ilaalinayay dhaqankii dee waktigaa Soomaalida u yaalay, muxuu tallaabo kale u qaadi waayay markaase u diidayay inuu intuu haddii aanu ula tegi karin isagu bareerihiisi aanu Hodan u tegi karin, muxuu intuu reerkoodii u tegi waayo o odhan waayay inantaasaan idinka calmaday siiya?
Waxaa kala duwan nolosha Cilmi iyo Hodan ay ku kala noolaayeen. Waxa weeyaan dee laba dabaqood oo dhan mayne, laakiin way kala duwanaayeen. Berber markaa dee magaalada ugu caansanayd ba ahayd Somaliland. Ingiriis baa degan, caasimad weeyaan, dad badan oo ganacsadaa baa jooga oo dee hanti haysto reer Berbera ah. Ingiriiska loo shaqeeya markaa dad fara badan askar weeyaan oo askartaa dee caan oo booliiska. Dabadeedna Hodan waxay joogtaa guriga Baada Walanwal. Baadan Walanwal waxay u dhaxday Cabdilaahi Caabi Faarax. Cabdilaahi Caabi Faarax waa nin Soomaalida taqaan iyagii qoyskoodaba. Booliis buu xilliga ahaa, madaxdii booliisku ahaa. Waxay walaala yihiin Cabdiraxmaan Caabi Faarax ayay Cabdilaahi walaal ahaayeen. Raadiya Hargeysuu xilli ka ahaan jiray, ma garanaysaayey, ka shaqayn jiray. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu agaasimo guud ka ahaan jiray muddo dheer. Laanta BBC da af Soomaaliga qaybtaan isaga haysan jiray, markii dambe ku dhintay halkaa. Waxay walaal ahaayeen Cabdiraxiin Caabi Faarax oo ma garanaysaaye isaguna markaa haya ilaaladii Hawd and Reserve Area, ciidamada ilaaliya, ilaalada la odhan jiray ayuu haystay ninkaasi. Herar buu Ingiriiska uga noqday maayar uga noqday uu maamuli jiray markii Ingiriisku dhulka Soomaalida wada qabsaday. Ku-xigeenkii xogeyaha guud Qaramada Midoobena uu ahaa. Marka horta Hodan qoyskaas bay ka tirsanayd. Ha, waxaa kaloo laga yaabaa Cabdulla Walanwal, taariikhsi waan raadiyey ma helin, xilligaa reer Berber uu ahaa, isaga laftiisa muxuu ka shaqayn jiray. Ninka la yidhaahdo Rashiid Maxamed Shabeelle, ninka la yidhahdo Maxamed Shabeelle, isaguna booliiska ayuu markaa ka tirsanaa. Markaa dee Hodan reer ladan bay ka ahayd Oy la joog, macnaha ka mid ahayd edadeed bay la joogtay. Maadaama dee markaa Cilmi uu dee nin kuuliye ahaayo moofa ka shaqeeya, hanti u goysa, ma garanaysaa, Hodan maanta dee muu helayn oo intuu dadka haahay dadka intuu ka haysto. Lakiin haddii hawdki tahay taasi dhib may ahaateen, odayaashii ma heli lahayo, geelun baa la socon lahaa, faraskina waa lagu dari lahaa haddaan qoriga loo raacinba. Markaa duruufta dhaqaale ayaa kala teedaysa Hodan iyo Cilmi.
Abwan, balinteenaan weli ka bixin, dee aan ku dhex jirno qisadii Cilmi Boodhari. Cilmi markuu soo bandhigtay ee uu yidhi dee caashaq bay hayo, gebigeygaba waan xanuunsanayaa, ee bulshadina ay la yaabtay. Maxay markaa bulshadu waktigaa ula yaabaysaa? Ma qofku maan wax caashaq karin?
Wallaahi dee caro waliba camal bay leedahayoo waxaan filayaa maanta inaan cidina la yaabtay Cilmi, laakiin xilligaa aad baa loola yaabay. Cilmi markii ay bulshadii ka hor timi, horta Cilmi wuxuu noqday laba qof baan arkay Cilmi cid indhaha ka qaaday. Mid wuxuu ahaa adeerkay Xaaji Caalin, berdhood buu dhintay. Waan ka waraystay, xitaa dad shisheeye ah oo Cilmi markiisa doondoonayna way u tageenoo waxbay ka soo doon markuu noolaa. Xaaji Cabdiwaraabana waan arkay. Marka Xaaji Cabdiwaraab wuxuu igu yidhi waan arkay, laakiin markaa nin xanuunsanayo dee fooror u ahaaye muu hadlayn. Adeerkay wuxuu yidhi Cilmi wuxuu joogay, macnaha waxa weeyaan cuntuu ka go'ay, wuu gaabiyey Cilmiyo, inta badan dee gurigun iska joogaa oo dadka iyo dhexgalkooda aan jeclayn, oo mar kasta oo dee la arkana lagu soo ururayo diiqad buu runtii dareemayay. Marka Cilmi war wuu farxayaa oo intuu dee keligii, ma garanaysaa, Hodan iyo warkeeda faalleeyo ayuu farxayaa. Mar wuu muraaqoonayaayo beeraqayaa oo, ma garanaysaayey, mar kalsooni badan buu dareemayaa. Wuxuu leeyahay maxaan kula hagaagay yarta way han weyn tahay ayuu leeyahayo, naftiisa kalsooni buu ka helayaa. Mar waxa weeyaan wuu ciishoonayaa oo macnaha waxa weeyaan waayaha haysta iyo duruufaha ku xeeran iyo siduu Hodan u waayey iyo garowshiya la'aanteeda iyo dadku, ma garanaysaaye, saana ugu garaabay buu ka cishoonaya. Mar naftuu hiifaya, war madaxanba maxaa ku geliyey buu leeyahay, oo wuu ishaaraamaya. Mar dadku karaahiyeysanaya, mar Hodan buu canaananayaayo, waxa weeyaan sida aanay dee garanaysa dhagaha uga gufaysatay ayuu karaahiyeysanaya. Mar kale Hodan buu hambalyeynayayo, quruxdeeda ayuu ku ammaanaya. Quruxda markaa Hodan Cilmun baa arkaya. Dadku dee hablahan bay la mid tahay Hodan dadka kale, laakiin Cilmi dadkao dhan ha. Markaa tusaale ahaan gabay buu ku ammaan, wuxuu leeyahay: ma samaynin waayahan tixdii saamiga ahayde, waataan ka saahidiya tan iyo sabankii dayreede, xalun baan saqdii dhexe hurdada waxay salaameene, aan sifeeyo inantii tiriig saxan la moodaayey, timahan basari baan subkine, saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabiibeeda, sunnayaal madoobay qalbiga saakimkaa noqoyi, Soomaali iyo Carab iyo Hindiga sooya laga keeno, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaaye, soo soco sidciyo qaaliyey, siinad baa tahay buu leeyahay. Marka waa kaasoo, ma garanaysaaye, waa ammaanay ahaa. Waxaa daba jira aanu sheekada hor ugu sii socdee, bulshadii Cilmi wuu ilmaynayaa, waxaan ilmo ahayn laguma hayo, hurdo ma yaqaan, cunto ma cuno, ma shaqo tago. Waxa weeyaan warkiisii waa culus yahay, waa culus yahay meelaha gaadhaa. Bulshadii markaan u nimaadno, bulshadii waa saddex afar qaybood baan u qaybinaynaa. Qaybi waa Hodan reerkoodii, nin gar daran oo inantoodii meelaha ka sheeg sheegaya oo ah waxaan ka qaban kula kacay oo arkaan ha, oo iyadii baa la ilaalinaya, gaar baa la saarayba. Waayahay, Cilmi tolkii nin dhagxumo u keenaya oo dee ina yar u barooranaya ayay u arkaya. Bulshadii marka rag iyo dumar loo qaybiyo, raggu inta badan Waxay leeyihiin nacaska day manaag buu waayey ya, oo waxa weeye inta badan way dhaliilayaan. Qaar fara badan oo kalena dee way suugaantiisa iyo madadaalo ayaabay u tahay. Haddaba dumarku ka naxariis badiyey ragga. Cilmi markuu warkiisa soo taray, isa soo taray, maalin walba gabay laga guntay ee warkiisa magaalada qabsaday, qayb ka mid a hablihii Berbera joogay waxay sameeyeen, way isu tageen. Waxay yidhaahdeen Cilmi ha loo hiiliyo, Cilmi Hodan ha looga hiiliyo. Dabeedna go-aanku waa maxay? Cilmi baa loo yeedhayaa, halkaasaa laydinsoo tubayaa, tii allaaliya tii uu ka helay bilaa shuruud, walaa meher baad weydiin kartaa, walaa mariin baad weydiin kartaa, walaa masruuf baad weydiin kartaa, walaa yarad baad weydiin kartaa, waad raacaysaa. Ha. Dabadeedna hablihii casuumad bay sameeyeen. Cilmi iyo saaxiibkii ayaa loo yeedhay. Markii dee Cilmi iyo saaxiibkii loo yeedhay, casuumad baa loo sameeyey. Dabadeedna hablihii halkanay soo fadhiisteen, Cilmina waa la soo fadhiisiiyey, saaxiibkiina wuu la joogaa. Waxaa la sameeyey marka Hodan baa laga sheekeeyey. Marka Hodan laga sheekeeyo, Cilmi wuxuu jecel yahay adduunka in Hodan laga sheekeeyo. Ha, waxaanu neceb yahay Hodan iskaga hadh ayuu ugu neceb yahay iyo daa Hodan. Dabeedna markii Hodan laga sheekeeyey, luwaa qabatay, maba seexdaa la yidhi Cilmi ilaa Hodan lasoo qaado. Dabeedna wuxuu xaggee baan seexdaa? Sariirtaa seexaa la yidhi. Qiyaastii 5 daqiiqo wax ka yar markuu jiifay ayuu buhi, oo maxay toosin weydid soo kacay? Habli baa yaabay. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, ninkani imikaabuu seexdo, Hodantaa soo qaadeen buu ku gabaybe, maba seexdo. Dabeedna qadadii baa la keenay, cuntooyin kala nooc nooc ah, wixii Berberiyaa laba meeshaa la keenay. Cilmi wuxuu yidhi, dee nin cunto cunaya maahee, waxaasoo cunto aa samayseen Hodanoo ay tustaan baan ka jeclaa. Hablihii shalay maaha daraad ayay maruro dilaaceen. Dabadeedna wuxuu yidhi, Hodanow, Cilmiyow, nacasnimada iska daa, nin buu Ilaahay kaa dhigay, maanta tasho, waxaad yeeshaa, Hodan kuma rabto, reerkooda kuma rabto, marka ficilka yaa ka raaco, hablaha halkaa fadhiya taa doonto ka guurso. Dabeedna warsa tula, bal heblaayadaa eeg, bal taa kale quruxdooda eeg, taasi sida u egtay eeg, iyagii baa istar tilmaamay. Malaha dadku dee aad bay u asturaayeen, shalmadihiina way yar dabciyeen. Cilmi laba arrinba ugu dhibsaday markaa. Hodan daa wuxuu maqli karayo maaha, hablahan ma garanaysaa meesha soo fadhiyana u karaahiyeystay. Dabadeedna gabayaan laga filayn oo hablina bambaano ku noqday ayuu tiriyey. Wuxuu ihi, hadday ile wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama qurux la daawado, inuuna aadmi ku qancaayo, aniguba qatraan soo arkay iyo qaararkii Hodane, wax badan baa qumaati u hubsaday qalanjo naagoode, ha yeeshee qaraan bay igu galay qalay naftaydiiye, hablayow halkii qoomanayd baadi qabateene, qalbigaan bogsiinayey baad qac iga siiseene, bal qiyaasa waa taan qandhaday qamari awgiini, qarqarada jidhkayga iyo gacmuhu way qarqadhayaane, qosolkaa yaryari waa waxaad nagu qaldaysaane, qalbigu waxyeelaa ilay naaska qaawanayey, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiina, qariya laabtiina. Dabeedna hablihii mid waliba meel ayay ka baxdo, dubbaa loo faagtayo, dubbaa loo fadhiistay.
Mar haddii dee hablahaas lagu yidhi Cilmi Boodhari midho la midhay doonto ka xulo oo waxba laguma weydiinayo, oo waxaan kuri ti allata ku qancisaa inay ku raacdo mooye, wax kale laguma weydiinayo. Muxuu u diiday markaa Cilmi? Sababta ugu weyn u diiday maxay tahay hablahaas?
Wallaahi horta Cilmi hadduu gabardoon yahay, hablahaas wuu ka xulan lahaayo, weliba dee bilaash buu ku heli lahaa. Laakiin Cilmigu ay isagaa ka jawaab, wuxuu yihi, midayna ha isku kaylowrin, qalbigu laba jeclaan waa buu yidhi. Qalbigu laba jeclaan waaye. Marka cidduu Hodan doonaya gabadh may hayn, cidduu Hodan doonaya guur may hayn. Hodan Ayuunbuu Cilmi doonayayo, waxaan Hodan ahayna muu maqli karayn. Hablihii Cilmi iyo saaxiibkii ayaa halkii soo maray xaafadda agteedii. Dabadeedna way u yeedheen, daaqad ba ugu yeedheen hablihii. Intay arkeen gurigi baa lasoo fadhiisiyey. Waxaa lagu yidhi, "Cilmiyow, bal waran, Hodan dee soo kumay diidin, arrinkii halkii buu taagan yahay, hablihii way ku sugayaan, aday diyaar ku yihiin, dee maxaa damacday?" Cilmi gardarro u arkaa arrinkaasi, nasteex uma arkee, isagu gardarro ayuu u arkaa. Gabay buu tariyey: Luqma liigle awrkuba markuu laacdan baranayo, isagaa u laakimo badnaa laqanka xoolaaye, hadba qaalmo laacdana wuxuu luqunji baadhaaba lixintaanu jirin. Hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo, jeer dambay liicda bowdaduy, anna laabta kama goynin caashaqii ladane, luxudkaan la gelayaa sidaa igaga liildheere, midayna ha isku kay lurin, qalbigu laba jeclaan waa buu yidhi. Qalbigu laba jeclaan waaye. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey, Hodan ka hadhiyo, Hodan iska daa'iyo, inan baa halkan joogtay iyo hablihii Qureysheed Cilmi warkaa way ka reebeen.
Abwaan, hablahan markaa Cilmi u yimi ee lagu yidhi doontid ka xulo, ee waxa weeye weliba bilaash bay kugu raacayaan midaad ka xulato, iyadoo looga jeedo macnaha in la ilowsiiyo Hodan. Fasiraado kala duwan baa kasoo baxo, siyaabo kala duwan ay dadku u dhigaan. Dadka qaar waxay idhaahdaan hablahaas waxay ahaayeen keliya habla reer Berbera. Dadka qaarna waxay idhahdaan meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Dadka qaar waxay idhahdaan iyagaa hablahan is abaabulay oo yimi goobta. Dadka qaarna waxabay aaminsan yihiin in labadiisii saaxiib ee Muuse Carab iyo Bustaale ay soo hablahan soo ururiyeen oo Ha, ay keeneen.
Muuse Carab iyo Tabaase.
Bal markaa hablahaasi halkay ka yimaadeen? Ma reer Berberay haayeen mise meel kale?
Waa laga yaabaa dadka qaar dee inay ku sheekeeyaan amaba qabaan inay dee meelo kala duwan ka yimaadeen, laakiin taa waxaa diidaya dhaqankii xilligaa yaalayo. Gabadh iska safarta, gabadha Hargeysa ka tegeysa, soo ina gaadhi raacda maaha. Dee ma jirin gabadh intay reerkoodii ka tagto. Gabadha haddii lala tago ninka haysto dee macnay tahay oo markaa iyadu way badheedhay. Laakiin gabadh ba inta halkaa tagto Berbera iska qabanayso, gaadhi koraysa, iyadoo reerkeedu la socon ama ogeyn, horta taa dhaqan may ahayn. Wadankuna wuu kala xidhxidhnaayo, dee saan iskuma furnay, meelo kasii duurugsanna warkeedaba daa. Hablahaas reer Berberay ahaayeen, dee iyagaana is abaabulay. Cid ku qancin kari lahayd dee fikradaana ma jirti. Waxa weyaan wax iyaga ka yimi uun ayay runtii ahayd. Saaxiibadiina inaanu dumar kala rabin waxa weeye way ogaayeen. Cuntadiibuu ka go'ay, hurduu ka go'ay, Hodantaasunbuu hayaa. Hadduu hurdana Hodan buu ka sheekeynayaa, hadduu gamana Hodan buu magaranaysa ka sheekeynayaa. Marka habluhu waxaan kusoo koobaynaa uun kole kuwa iyagu sabaabulay ayay haayeen. Waxay jirtay maalin kale, waa qisaska muxuu ahaaye Hodan iyo baadidoonka Cilmi. Waxaa la yidhi Muuse iyo ayaa u tegay gabadh Casha la ydhaha. Muuse Carab iyo Cilmi ayaa u tegey gabadh Casha la dhahda, ina mari u yidhi oo gurigu ka tooseeyo, Caasha inuu tegaynaa, bal Hodan baan odhan maanta loogu yeedhay. Dabeedna waxa lagu yidhi marka waa jaar, Hodan maanta na tus baa lagu yidhi. Waayahay bay tidhi, iska tagoo igu soo noqda. Markay iska tageen guri bay tageen aan ka fogeyn. Gurigii bay tageen, way yar seexdeen. Cilmi de waatan Hodan looga sheekeeye maanta waa barbaraadhnay buu warkiis, waa barbaraadhnayoo wuu gamay. Soo hurdadii baa la tagtay. Hodan baa loo yeedhay. Gabadhii baa dee kolba saxan u saartay, waxaan la qabo, halkan la qabo, alaabtan dheer saas. Markii dee ay ima waayeen ayay iska tagtay, iyagoo ka tuura yimaadeen. Xaggee qabateen bay tiri, ragalow sownigii maanta oo dhan idin sugayey, gabadhii maaweelinayey ee idi waayey. Dabeedna Cilmi halkaa jaanis baa ku seegay. Hadhka galay hurdada way xuntee, hohay maxay seexshay? Hurdadii uu seexday ayuu eedii saaray. Markaa hadhka galay hurdada way xuntee, hohay maxay seexshay? Bal inaan habaar qabo maxaa Hodanay wadaashay? Hoygii ay joogtiyo Maxaa hilinkii ii diiday buu yidhi. Halkaana Cilmi Hodan wuu la waayey maalintaa.
Dee haddiiba Hodanba lasoo hadal qaado uu seexanayay.
Hodan wuu seexanayaa.
Abwan, qeybteena hore ee barnaamijka gunaanad kusoo dhow, bal su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaas oo gabaya ah markii la maqlay ee uu abwaan tiriyey Cilmi Boodhari, maxaa dhacay?
De waxaa dhacday inuu Cilmi caan noqdo. Waxaa dhacday in bulshadii miyi iyo magaalaba gabadii isgaarsiiyaan. Waxaa dhacday in tusaale ahaan dee qofo dhinac ka eeg oo inaga bulshada qayb qaybinayo, Cilmi haddii hooye leeyahay, hooyadii nooshahay ama ay habla walaalaynoo, dee habluhu waabay qaar baaba imikaba joogo sida ogaalkii xilligaa, dee hadday noo dad waaweyn haayeen inay yareeraan baa laga yaabaa iyagu ama aan xilligaa dhalanba. Dee walaashii iyo hooyadii waxay u arkayaan nin meel ka dhacay, dee magaaluu tegey, Cilmi wuu shaqo tegey, inuu soo shaqaystuu ahaa, wax taransado, reerkooda wax soo taro, guursado, meel dego. Wuxuu leeyahay inuuna yaroo aanu magaranaysa cidba siinaynin ayuunbu hadal haya, waan jecelahay leeyahay. Waa qeyb muun aragtida bulshada ka mid ah. Waxaa kaloo dhacaysaa in dee Hodan haddii Eebbahay ku roon yahay dee laga warhayo oo magaranaysaye laga ilaaliyo Cilmi. Wuxuu la yidhi maalin baa iyagoo hormaraya gurigii Hodan, Cilmi iyo saaxiibkii ayaa Baada Walanwal ka soo baxday gurigii iyadoo dukaan wax ka doonaysa qiyaastii. Way weydaarteenoo gurigii bay galeen. Hodanoo caws daaradii guriga ku samaynaysa, waa guri daara markaas ayay galeen. Dabadeedna midba dhinacbu Hodan ka fadhiistay, Hodana lamay hadal. Iyadoo wax hadalay bilaamin ayaa malaa Baadow xilowdaa soo noqotayoo daf bay guriga soo tiri. Inamadii markay aragtay dee way canaanatay. Inama yaho, gurigan maxaa idin soo geliyey? Kabahay hoosta ka qaatay, way yaaceen. Dee inamada daabay ku waxba may dhimine. Horta maalintaasay Cilmi ugu dhoweyd baa la yidhi Hodan, oo dad badan waxay dee yidhahdaan Hodan bay heshiis baa ka dhexeeyey, laakiin sida muuqata hadduu maalintaa Cilmi arkay Hodan ay soo gashay, waxaa laga yaabaa tana inay xigtay. Waxaan uga jeedaa marka Hodan lafteedii baa dee gaadh adag gashayoo waxaa weeye iyada lafteeda laga warhayaayo, waa loo toogahaya Hodan halkay maraysa iyo bal haddayna cidi usoo dusaysa iyo kow. Ta labaadna dee gabadh la fadeexadiyo magaalada laga sheeg sheegayo, waxyaa lagu hadalhayo bay inanta reerkooda u arkayaan. Marka kolley arrimaha dhinacyadaas ayaa saameyntii gabaygu uu yeelanayay.
Waa tahay abwan, bal qeybteena koowaad ee barnaamijkeena halkaas baynu ku joojin doonaa oo qeybteena labaad baynu kasii anba qaadi doonaa. Daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijkeena haddii Allah awood laynoo daayo, bal waxaynu ku eegi doonaa amuuro ay ka mid yihiin: Hodan ma jeclaatay Boodhari? Ma jirtay cid markaasi u dhexdhexaadisay labadooda ama isku soo dhaweysay? Abwan, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligaas ood noogu soo hortay. Waynu kusii socon doonaa qeybaheena dambe ee barnaamijka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii Hal Abuur oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay Soomaalida iyo jacaylkooda oo xidhiiro lahaa barnaamijyadii hore. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynay qisadii Cilmi Boodhari iyo weliba Hodan Walawal. Barnaamijkan qeybtiisa labaad intaynu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa anigii abwaankuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay.